بسم الله الرحمن الرحيم.
Shuruudda soonka. Shuruudda soonka. Soonku shuruud kala duwan buu leeyahay. Marka mar la eego ruuxa soomaya, mar soonka kudhigiisa la fiiriyo, mar la eego dadka xaaladooda kala duwan. Waxaynu hadda ku ururin karaa shuruuddu waa laba qaybood: shuruudu sixatin wa shuruudu wujuub. Shuruudu wujuub. Marka shuruudu sixa aynu ku horayno, afar baa lagu soo ururiyaa. Afar baa lagu soo ururiyaa shuruudu sixuhu. Soonku shuruudda uu ku asaxay, ruuxu kaga asaxayo, waa afar shay: alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxaydi wa qaabiliyatu alwaqti lisawm. Afartaasaa lagu ururiyaa. Soon oo dhan bayna u taallaa, ma aha xataa soonka Ramadaan keliya. Ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay, maxaa yeelay ruuxaan muslim ahayn cibaada kama asaxdo. Soonkuna waa rukn min arkaani lislaam, waa cibaado weyn, waa arkaanta islaamkeena. Shardiga labaad waa in ruuxu uu yahay caaqil. Falaa yasixu sawmi min majnuun. Ruux waalan oo tal ah oon miyir imaan bahaynin soonkuna waajibi maayo kana asixi maayo, idan kama asaxaayo. Marka waa islaamnimo iyo caqli. Shardiga saddexaad oo shuruudu sixaha ka mid a waxaa weeye, shardu wujuub ma aha, wa annaqaa'u min alxayd. Haweenaydu waa inay xayd iyo nifaas daahir ka tahay. Wuu ku waajibaa haweenaydu, laakiin kama asaxo. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala shuruud lwujuubka. Shuruudu sixa hadda igu muhiimsan oo kooban. Marka annaqaa'u min alxayd wannifaas, gabadha waa inay daahir ka tahay oy ka fayowdahay dhigdhalmeed ama caadadii dumarku heli jireen. Shardiga afraad oo shardu sixa ah waa qaabiliyat lwaqti lisowm. Xilliga aada soomayso waa in soon uu qaban karo oo xilli la soomi karo uu yahay. Waxaa lagu saarayaa shardiga ciideynkii. Ciiddoo kale soonma kama suura galo. Ayaamu tashriiq iyo ciid aladxa iyo ciid alfitr haddaad tirahda Ilaahay baan u dhowaano waa soomaya, ka asix maayo. Maxaa yeelay xilligan waa xilli aan soon qaban karin, waktigan ma qaabilo, umana cunnamo, mana yeelo in la soomo. Afartaasaa shuruudu sixa ah.